Intuusan isagu furin inuu taagay.
Intay kala tegey ka hor baa la sixray qoftan, gurigaa la kala haatiyey, sixirkii ayaa toos marka ugu socday iyada. Wixii lagu sameeyey, jinkii loo adeegsaday ama sixirkii loo adeegsaday ama geedihii loo muday, wixii baa shaqaynaya.
Iyadu waxay tiri Haa, intii ayna kala tegin ka hor baa la taagay.
Ha, marka sixirkii marka inaad Qur'aan ka akhrisato basaa sixirka u badbaadi kartaa. Inaad gabdhuhu inta badan daahir maaha, laakiin inaad mar kasto qof oo tahay weyse qaba, inaad salaad dukato, inaad sadaqa dhiibato, waxyaabahaasa uga bixi kartaa. Inaad adkaarta afta ku hayso, sixirka looga bixi karaa. Sixirka maanta oo dijitaalka ah, qofka hadduu magac ismiga hooyada yaqaano waa ku taagaa, hadduu tintaada helo waa ku taagaa.
Shiikhow, ducada ma la akhrisan karaa tidhaahda Allahumma ruddu sixra?
Gabdhaha Gabdhaha waxaan kala talinayaa dharka maaragta las amaahiyo la wada xirto dhididka. Haddii dharkaaga qofka uu helo, khalaas. Dhididkaaga hadduu qofka helo, gabdho badanaa jiro oo u taga dadka wax sheega. Dad waxaa jiro ay sheekhyaal u aqoonsan yihiin oo la aado. Hadduu qofkaas ku dhaho ninkaaga shaarkiisa ii keen ama fanaanadiisa ii keen, ama ku dhaho dharka aad xiratay hoosta aad ka xiratay ii keen, waa sixir.
Oo kan hoosta xaa laga doonaa? Ma jalqawalaqdaa la iska sixraa?
Maya, hoosta waxaa laga wadaa sidii rajabeetada naagaha xirtaan ama fanaanad garla naagta xirato oo wax un adiga dhiidka qofka uu gaari karo, qofka dhiidkiisa wuxuu gaari karo.
Inaa lillahi wa inaa ma rajacaysa isla qaataan. Xasbuna allahu wa nicma wakiil.
Ha, cijiyahaaga, timahaaga, waxaasoo dhan waa lagu taagaa. Marka waxaa jiro sixirka waxaa bulshada baray Haruudu Maaruut, Suuratulbaqaray ku jiraan, waa laba malag Ilaahi subxaana wa tacaala soo diray. Dadka waxay u sheegi jireen, mataqaanaa, waxay u sheegi jireen Haruutu Maaruut in qofku gaalnimo uu ku dhacay hadduu qof sixiro oo fidnoobayo. Saasay tahay, cilmi weeyo. Ilaahay baaba wuxuu dhahayaa xitaa kuwa aan wax baran waxaa ka ron kuwa cilmi xitaa sixirka barta. Qofka bilaa cilmiga ah aan waxba xitaa baran waxaa dhaama qofka xitaa sixirka barta. Qof cuma muftan ah waxba aan aqoon xitaa. Dhegeysta, marka waxa weeye Haruun Maaruuda dadkan baray.
Sixirku waa jiraa, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa sixir.
Kitaabaa laga qoray. Inta badan sixirku waxaa yaqaana Hindida iyo Israa'iiliyiinta iyo yaa khatar ku ah.
Iyo Afrikaanta qayb ka mida.
Afgooye waxaa ka jiray niman oo geedaha socodsiiyo. Gobroon baa la yidhahdaa, reer Gobroon baa la yidhahdaa. Geedkay socodsiinaya, geedka oo ku ag maraya oo saas dhahay ku ag maraya. Waxaa kaloo waxaa loo yaqaano koostiga Bambaaso iyo Tanzania iyo meelahaas oo xeebaha iyo dadkaas oo reer xeebeedka waxay yaqaanaan qalrogod wax leeyahay.
Acuudu billah.
Dadka reer dhoobeyda marka yaa sixirka waxaa aad u yaqaana dadka reer dhoobeyda ah iyo dadka webiga dega sida Suudaantoo kale. Iyo hadda ka hor in Suudaaniya oo meelaha Yurubta joogo yay naagaha aadi jireen. Marka naaguhu waa isu sheegaan markii dagaal baasay dumar ku jiraan, dumarku shaydaanka ku badan. Balaayaa tidhaahda waxbaa la sexray iyo hoog iyo haa, balaayaa tidhaahda moogta. Naagaa marka ninkeeda uu iska muqaylo ahay, qolyaha reer waqooyi Isaaq uu ahay moogta. Ayadoo reer waqooyigan kale ahayd, Isaaqay ahayd. Waxay is tidhi odagaa kuu joogo guriga, meel kaa aaday. Nin bay u tagto, $6,000 bay ka qaata ama yuuro oo ka soo qaata inuu odaga ayada baar u noqdo, guriga u joogo. Kombyuutarkaa loogu safgareeyey. Marka kombyuutarka loogu soo safgareeyey ninkii, naagtu hadday jikada gasho waa la gela, hadday seexato waa la seexana, haddii tira waa soo qoysa, wuxuu leeyahay bibi anigaa kula qoysana, aroosaan aada. Waaw, xageen kaaga hara arooskii uu la aadaya. Naagti telefoon waa ku hadli weyse. Naag xan jecel bay ahayd oo dumarka la sheekaystee, wixii iyo xantii iyo balaayadii iyo hooggii. Markuu telefoon qabsado ag jiif ag fadhiyaa.
Biiba kula soo qabaysa.
Ninkii waa kaasba. Fiiri, waxaa dhacday tiri dobbo annagoo wada jiifna kaadi usoo kacay tiri, waaba iga soo daba kaciyaba, wuuna quurinay tiri oo idoo joogaaba waa kan.
Waa la isku khataarano.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa la isku
Wuu isku khataaran yahay.
Lacagtii baa factory.
Bismillah.
Ninkii bay u tagtay. Waxay ku tiri, lixdii oo kalaan bixinaya, iga furfur, nafta Allah ka qaada, doorab yuusa hay nace, balaayaan raadsaday aan baa. Wuxuu dhahay, 5 sana aan ku diiwaan geliyo computer, 5 sana kadib aan kaa furi karaa, ka hor lagaa furi karo.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
5 sano.
Way ku dhacdo wallaahi billaah.
Cuqubo ah, 5 sano oo kadeed ah oo cuqubo ah yay soo qaadatay.
Madaxweyne camal, xilliga madaxweynaha la doortoo kale.
Ha, hadda ka hor nin odaya ah wuxuu guursaday gabar yar. Markuu gabadhii guursaday, gabadhina lama rabin, iyaduna ma rabin. Nin Suudaanisa loo tegay, waxaa la yidhi, waxaan rabaa inuusan odagaan xunka jarawal ila sameeyo, hadduu idamcaba waxaan rabaa inuu bahal ka dhaco. Ninkii computer ku raaj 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 ku raajay, wuxuu dhahay systematican ku helu dhahay, wax muu dhashahaa inaa isnacyi marta ahaa. Markaa istiraahdo waa oda duqo, waa ilma jecel yihi. Markaa istiraahdo ha ku soo aadaba, cunugaa laga oyeysiinaa, waa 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 u lee cunuga, cunugiyaa lagu aa la qataaray. Odaygii markuu is soo diyaariyey doobo oo laanta qabalqasayba, cunugaa qaylinaa, waa la kala boodaa. Haddee hooyo cunugeeda uu qaracmaayo, si qaracan u oynayo, waxaa ma samayn kartaa qola mut. Odaygii 4 bilood oo dhalatay oo dhammaatay yuu ka ag wareegi waa islaantii badhina ku xiray. Maalin damba waxaanana ku imaahaynaa, cunugaan soo xadaynaa. Waa u sheekaynay, cunugaan ka soo xadnay tartiib jaf.
Kaas waa wallah, maasha Allah.
Cunugii markaan soo qaadanay oo magaalo meel buunto hoosteeda marayno.
Cunugan adeer Daahira soo xadray la socdayaa, waa adeer Daahir iyo niman kale hay ku soco.
Iyo gabar kale iyo nin kale. Markaa cunugii soo xadnay, cid soo salaanay, markaa meel buunto hoostiisa marayno, cunugii waa
Ayaga wixii in la bilaabo jaa waa ogyihiin.
Shaqadiyaa bilaabatay, shaqadiyaa bilaabatay.
Daar badan.
Cunugii, innaa lilah, ilaa waa buluuska nixirin. Wax kasta aamusi saan yeel, may lama aamusin karo, la carara jaw baawarka fareeya.
Jala waladaas socoto waa oyahay miya?
Ilaahay wuxuu nugu gargaaray gaarigaa socdo, gaari taagnaanaha waa inaan qaba lahayn.
Xabadaha asaga ku socdaana daba mali.
Islaanta inta dhushta lagu hayo cunuga aamusi maaha. Islaanti waa yaab, gabadhi waa yaab.
Inna lillahi
Odayga shaqadiisu wataa, wax qaylaha ma leh, mana dhihi karta. Ma og tahay cunuga muxuu la qaylaagayaa? Banta cunuga badhankii miyaa laga furay? Ma systematic uu ahaya cunuga wax iska bedeleen? Iyo shaqada socoto oo odayga nin qasama ku ceshaa wixiisa, annagii aan baakin galnay.
Waa wacdar adeer, adeer bisna dhahday, adeer bisna inta wacdar canuga aamusay.
Jooji, annagaana mar dambe afaarahaas geli doono, jooji. Marka meeshaan Soomaalida, marka hal xabo kiyaara idin sheegaya, dadkan dadku iimaan badan ma laha, Ilaahayna kama baqaan. Waxaa lagaa sixrayaa qosolkaaga, waxaa lagaa xasdayaa caafimaadkaaga, waxaa lagaa xasdayaa mataqaanaa dhaqaalahaaga. Waxaa la jeclaan lahaa inaad baaba'do. Qofka wuxuu nolosha u baabi'i inaad hal habeen us cayseen ama laba kalbis dhahdeen ama xumaana dhex martay. Wax kastana way fududaadeen. Aniga marka inta badan waxaan uga dhuntaa sixirka, waxaan uga dhuntaa Qur'aanka, qur'aan akhris khamiisla ah, salaada, dadka masaakiintan wax siiyo, meelahaasaa uga dhuntaa sixirka. Il iyo sixir inta aad masaakiin wax tarayso, adkaar akhrisanayso, waxaas haddaad aad samaynayso waa ka badbaadi. Haddii kale waa la baxaaba, no tikida lagu goosanaa, waxaaba lagu aadaaba Mombaasa iyo markaasaa waxaa la qaadaa magacaaga, magaca hooyadaada, kadib farsamooyin kale intaa loo maraa, Waxbaa lagu xirxirayaa, brogaraamaa lagu samaynaa, ma fahamtay? Brograamiya cajiiba. Hadda inta aan wixii aan sheeg sheego, anaa og dad badan oo saqajaaminaad jooga, dadkay ay wada taagayaan, dadka waa la taagaya, qof noola haysta ma leh. Marka aniga kuwa dadka sixirka baraa ma ihi, laakiin waa haddii laba arrimood lagugu sameeyo, weliba saddex haddii lagugu sameeyo, ood weysato qof yaqaano cilaajka, haddaa weyso khatar waayo. Adoo magacaaga la yaqaano, magaca hooyadaa la yaqaano, haddii qof saaxira ku helo, farsamo yaqaana oo guntimo ku sameeyo oo geed lagu kawiyo, khalaas, dhaadhaara iska ahaane.
Su-aala ku Weydiinaya waradaaro, su-aala ku weydiinaya.
dhaadhaara.
Qofka hadduu ku dhaho magacaaga saddexan ii sheeg, maxay ka dhigan tahay?
Magaca hooyo saddexnaad rab.
Magaca hooyada hadduu ku dhaho saddexan ii sheeg, macnaha
Maxaa sheegi kartaa wax barto magacaaga saddexaan caadi waa.
Ah, fiiri. Haddii Magacaaga caadi waa saddex, laakiin magaca hooyo saddexan.
Magaca hooyada.
Laakiin magaca hooyada halisa.
Qofka hadduu xasid kugu yahay, dhag oo ku siina.
Subxaan Allah, waa wareere.
Marka mar geedaa lagu mar geed micnaha guntiisaa lagu kawiyaa, masaabir lagu kawiyaa, marna ceel bay ku ridaan.
Godka ka daran, Daahirow, geedka godka ka daran taas halis.
Ceel bay ku ridaan. Saddex, neef baa la laqsiiyaa, neef nool baa la laqsiinayaa calooshiisa.
Hadhow see loo soo helaa marka?
Neefkaas marka la qalaa badbaadi, inta ka horeyso xaalkaaga boosta maaha. Marka laga dhigsiiyo neefkaa badbaadi.
Okay, haddii Qur'aan lagu saaro neefkii oo nool, haddii qur'aan lagu saaro, ma caafimaadaysid?
Ogow. Ah, okay, meesha la yidhahdo Canada, Toronto, meesha la yidhahdo Minneapolis, meesha la yidhaahdo, Ilaahay kuma sama diiday, Ingiriiska, London, Yurub iyo Maraykan iyo Canada, saddexaas meela khatar ah sixirka.
Weliba Maraykan aad ba loogu deeray.
Dadka wax sixiro horta waaba aqli xumo, aqli xun yihiin.
Total loss ayagana is baabi'iyeen. Seattle, Washington xoog uga jira, runta xoog uga jira Seattle, Washington.
Bangiyada iyo madaxweyneyaasha sixir laguma kara miya ayaga?
Dhegaysahe, intaas horta si xunaa lagu baabi'inaa. Afrikana, West Africa, horta geedaa lagaa dhigaaba, geedaa lagaa dhigaa dadku. Marka waxaa la rabaa baabuurkaaga hal hal su'aalaa idin weydiinaya. Ebaka, ebaka, ebaka maan dhahnaa anaga? Ebaka maan dhahaa? Ebaka maan dhahnaa? Gaariga control ma martiin sanadkiiba ama shantii bilood? Baabuur ma la controlaa?
Bisitigi baa ka wadaa gaari controlka khasab wey waddan walba.
Check up engine lagu sameeyaa, sax waa ah.
Ya.
Labadii sano Norway.
Caafimaad oo maraa gaariga caaf total asaga caafimaad maraa.
Ebakay. Ebaka, fiiri.
Ah.
Guriga waa nadiifinaya, musqusha waa nadiifinaya, jikada waa la nadiifiyaa, baabuurka waa la hagaajiyaa, olada laga bedelaa, waa la jiikimaa, taayarada loo waxeeyaa, inspection la sameeyaa, whatsoever. Okay, naftaada marka ma rumaysan tahay inay u baahan tahay inspection mise ma rumaysan? Waxa naga qaldan, xisaabta naga qaldan oo annaga dhan oo lala wada liidana ma taqaanaa? Aniga waxaan ogolahay taleefonkan mujida kayga inaan qolof soo gado, ogola oon qolof geliyo soo iga jibin, siimka ku jira biilkiis inaan bixiyo waa ogola, oo internetka iska bixiyo, korontada guriga waa ogola, shidaal gaariga waa ogola, laakiin nafteydii inspectionkeedii inaan sameeyo ma ogoli. Bisha markay dhamaanta inaan sadaqas ka bixiyo ma ogoli, oo wiigiiba inaan quraan akhristo ma ogoli. Dadku ayagaa dhibka raadsan. Ogow, fiiri, fiiri, haddaad maqasho mashquula ah waa kibir. Inaad dukato mashquul kama noqon kartid, inaad quraan akhrisato mashquul kama noqon kartid, inaad quraan dhegaysato mashquul kama noqon kartid, inaad sadaqa la baxdo shiid kama noqon kartid. Waxaa haystaa dhibi kartaa, waxaasoo dhan been waay. Uf, waay mashquula.
Walaa Daaru, gabadha waxay soo qortay fiiri. Waxaa gabadha waxay soo qortay, waxay hadda ka sheekeynaysay, fiiri gabadha waxay ku soo qortay oo ku soo diray qolkay daawanaysaa.
Bismillah. Wixii aa ka sheekeynaysa oo taleefka iga dhacay.
Wallaahi waxa laga sheekeynaa waa warun ba. Hadda gabadhan waxay ii soo qortay, ninka ma u dira, fiiri. Waxay ku leedahay ku aqri. Jikadana kama bixinaysa. Jikaday dhex taagan tahay. Yaa way taagan tahayba. Waaba naag taaganba.
Horta kaas jikada waa shidan yahay mugta.
Wallaahi bilaahi. Mayda jikada sidii kale maaha, jalaqulaqdii maaha, iyadoo waxay taagan tahay jikadan iga qabanaysaa dhex seexdaba. Ninkiina macnaha
Hadda naagtan inay qooqantaa mugu sheegay, waxay ku leedahay jikada waa shidanta.
Ha.
Waxaa u sawiran qoftan maku dhahay waa u baahan tahay, waxaa u sawiran jikadii wax samaynayso.
Wax reebaha, wax reebaha. Wax reebaha.
Hadda jikadii sixir laga hadlaya, adi waxaa kuu shidan adiga agshay waxaa ii sawiran kara jalqulaq.
Wallaahi markaa dhehaysay biniaadamka oo libedel ay u baahan yihiin, waxaa isku dhiira mataqaanaa weygaa isku sameeya oo libedel bil lamaba sugo.
Qofka maxaa laga rabaa mataqaanaa? Xitaa cudur oo dhan waa caloosha. Haddaa maqasho qofaa jiran, fiiri, gaasaa la qaaban jirta, caloosha waa cuntooyinka la cunayo iyo xilliga la cunayo. Qofka asagaa la rabaa inuu isxisaabiyo. Waxaa lagaa rabaa, fiiri, meelaa qur-aan laga shidaa. Marka qur-aanka la shido, dhooq dhooq, ada xunoo garba xun waa socee, boring waaye, boring. Meel kale intaan tegaynaa, cayaan dhegaysahaynaa, waa socotaa. Qofaa ku wacdinaya, boring waaye sheekhu, too much wacdi waaye, boring waaye, no, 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 no. Waaba quluubtaaba la dhaqaabo. Meesha u fiican waa niyadda. Dhegeyso, niyadda halka qalb iimaankan waa kaa daciifaya, motivation u baahan yahay, hagaajin u baahan yahay, qur-aankaa lagu hagaajiyaa. Wax walbaad dhegaysanay ma rabtid. Okay, maqaayaad tegaysaa, $100 ku cuntaynaysiin, shidaala ku shubane, boqolaa ku shubane. Islaan ayay kugu aadan amaha abtiga baa wax u baahan, kontonka waa ka baqayle, $50 waa baqayle. Aniga haddaan maanta waa wareeyi ree hebel haddaan nahay, annaga waa hoognay, waa baaba'nay haddaan ku idhaahdo, lacagta tarab tarab ay i siinay, meel aa ka keento sheeg. Haddaan ku idhahdo qofkaana tacbaana, adeer Daahir waxaan ku nacnay asagana walaahi oo bilaa tala mar kastaba uun sadaqo. Fiir, sadaqada aniga aan kaa qaadayo waa aragtay. Xisaabi akoonkaaga meeqaa soo gasho, say kuu soo gashaa. Xisaabi ilmahaaga say u ekaadeen. Xisaabi naftaada maxaa iska bedelay. Waa adiga iska dhigaa inaad adduun kala hayso, Ilaahay baa kaa soo qaaday. Wax waa la isku dul nool yahay, bini'aadamka waa isku dul nool yihiin. Adiga waa lagu soo geliyey, waa lagu soo dhiibay, inaad sii bixisana waaye. Xagga Rabbi bay ka yimaadeen, adigaa laguu dhiibay, waa lagugu fiirinaa marka.
Laa Daahir saaxib, adigaa ku leh. Hadda aayadda ninkaas soo qoraya, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, qofkii ka jeesta dikrigayaga waxaanu gelinaynaa nolol ciriiri ah, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana waxaa keenaynaa isagoo indhala. Naadeeru qofka Ilaahay maal siiyey oo Ilaahay sadaqadiisa iyo dikrigiisa ka jeensaday, nolol seebuu ku helayaa? Macnaha Ilaahay baaba kuu sheegay, ku yidhi waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Haddaad dikrigayaga iyo wanaagayaga ka jeesato, nolosha waa kugu adkaynaynaa, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana waxaa ku keenaynaa adoo indhala. Marka dee haddaad lacag haysato oo sadaqo aadan la baxayn oo aadan Qur-aan dhegaysanayn oo aadan nabigaaga ku sallinayn, see u rabtaa in Ilaahay nolosha ku
Naciima anaa kaa celiyey be. Naciima ka dhaaf, ka dhaaf. Marka inay sii hadlaysa arkana waa kaa dega aniga. Aniga idinkoo wada joogtiin saddexdiinaan digay aniga.
Soo inaad ka xidha xaq uma lahayn.
Anaa digay, anaa iskay u digay. Daardiinin adeer. Haye. Aniga inta iskay u digaa dhaa bal Daahir Diini wixiisaa dhamaystay Kinseebow, bal ka deg, saasaa kaa dega, ma garata.
Hadda naagtii baa dooranaya ma garata. King Soybo saaxiibkii baa tahay, hore noqon marka.
Waa kaa garhelay, waa la dhinaa, waa kaa garhelay inaa iga qaldantaa ogaatay. Socod gabadha Guriceel waxaa waaye mataqaanaa howsheedii uu gelayay oo xoogaa si camal iska ahayd, saas iyo saas iyo saas ahayd weeyaan, korka gooso. Marka la soco, waa qof aan aqaan wey aniga, waa macnaha ma mar iska xanuunsan cirkan iska gasho waay, waa aqaana.
Oo gabadha malaaf baa u taqaanaa?
Maxaa u aqoon waaye maalinta adniyo waa iska kaftamaya, hadalkii kaftan buu iska hay. Gabadhan hataa waa la dilay maalin hore.
Oo xagee ku taqaanaa?
Maalin hore waa la dilay.
Telefonkeeda ma haysaa?
Haa.
Ma isoo dirti?
Waayahay, marka uu soo diray anigana saa imoodi mihide mida kale gabadhan waa gabar, gabadha waa gabar sig ah, waa gabar xanuunsan, waa gabar mataqaanaa macnaha isha
No, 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 gabadha ma caayi kartid, gabadha ma caayi kartid, sax? No.
Ma cayni de, anigu waa xoogaa si wax yar xanuunsantaa ku dhahay, macay baa taas.
Gabadha waxbaa ka sii ay xanuunsan tahay.
Gabadha cirkaa gashaa.
No, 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 gabadha ma aflagaa diin kartid inaad.
De see ku afriqeetay anigu macay baa cay haddaa dhahdid.
Adigu weligaa gabadha life ma aragtay?
Madaxaada astura haddaa dhahdid waa istuuraysaa.
Okay, adiga ma madaxeedaa la leedahay?
De madaxaasa oo laan saasaan ku dhahay, waa istuuraysaa ku dhahay. Ma ahanba si tartiib in nolosha kasta ku fiicantaa ku dhahay. Buuq iyo qayli iyo waxaas iyo dhib uu keenayaa. Daardiino sax ku fahansiiyaan aniga ayuu okay no caadi iska dhignayo.
Niyo, Ilaahay qofku doono u naxariistaa, qofku doonana Ilaahay waa cadaaba.
Ilaahay wuxuu ku dhahay addoommada isku Isku naxariista, aniga naxariiste, ma garata?
Dhegeyso. Niyo, dhegeyso niyo.
Ay.
Ilaahay waa Ilaah awood badan oo naxariis badan oo sharaf badan oo karaamo badan oo cadaalada.
Beenta maaha taas.
Ilaahay cidna ma qasbo qofka inuu toosana in adeer dee asagay jirtaa, hadduu qoloocdana asagay jirtaa. Ilaahay soo moogid adduunka oo dhan hadduu muslim noqdo oo adduunka oo dhan muumin noqdo, dadkay dan u tahay. Ilaahay wax dan uguma jirto, soo moogid horta, saa moogta?
I know.
Adduunka oo dhan hadduu gaaloobana oo adduunka oo dhan gaalo noqdana, Ilaahay isaguna waxay u dhimi karaan male, wax yar oo ay u geysan karaan ma jirto. Meeshaan ka hadlayo say u badan yihiin dadkaan ima fahmayaan, ma garan karaan waxaan kala hadlayo. Waxaan hadda sheegayo waa aayad Qur'aan waa, wallahi been idiin sheegi maayo.
Sida.
Dadkan Ilaahay wuu abuurtay isagoo aan cidna la tashan. Ilaahay dadkaanu abuurtay, risaaqad buu meel u saaray. Dadkan Ilaahay wuu abuurtay inaysan bargo'in oo aysan dee baabi'in buu Ilaahay ka shaqeeyay. Haddana marka Ilaahay dadka choice buu siiyey. Firiya, yucadibu man yashaau wa yarxamu man yashaa.
غير حساب.
Firi, fahma diinta, fahma Qur'aanka, fahma. Kuu doono u naxariisanaya, kuu doonana wuu cadaabaya. Ilaahay marka dadkan dunida jooga
Ilaahay wuxuu ku leeyahay addoommadeyda isku naxo, isku naxariista, ana ani naxariiste.
Thank you, waa intaa wey. Diintu marka maaha mid
Qur-aanku waa bartay aniga, qur-aanku waa bartay, qur-aanku waa dhimay 14% waa dhimay aniga.
Diinta fahankeeda ma aha mid masaajidda taala maaha, waa inuu Ilaahay kuu ogolaado inaad fahantid. Markuu Ilaahay leeyahay idaa samica alqur'aanu fastamic lahu wa ansituu ilayhi, markuu Ilahay leeyahay Qur'aanka haddaad maqashaan aamusa oo dhegeysta oo dhuuxa saad u fahantaan. Qur-aanku faham buu u baahan yahay. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay Ilaahay inuu ku garansiiyo, fahantid boyntiyadiisa, meeshuu u socdo, meeshuu ka socdo, meeshuu ka digayo, meeshuu tilmaamayo, waa inaad fahmi karto. Iyo fahamka ka imaanaya adig kaama imanayo, waa inuu Ilaahay kuu ogolaada inaad fahamta. He has to allow you, waa inuu kuu ogolaado. King Soibo, marka hore nabad, waana ku salaamaya, aniguna hadda qolka waa xirayaa.
Horta niyo Daahir Diiniyow, maanta gar baan ku haystaa saaxiibow.
Aya.
Saaxiibow, cunuga Marixaanku ku imaada qolka xilkuu ku hayaa, markuu soo korayo aniga toos ii tuuraya, booskiisa soo gelaya, anoo qolkaas saaran u arko. Wallahi inaa been ku sheegay.
Waxaa sheegaysaa miya qofkee wey qofkaas?
Cunuga Marixaanku 4 saac qolkaa dhex jooga wey.
No, ninkaa lagama hadlo, saaxiibkii wey ninkaas.
Hadduu saaxiibkaa qolka ma laga tuuraya marka?
My friend. Qolka haddaadan sharciga iyo shuruucdiisa u hoggaansamin, dhalfa lagu
Hogaamsiin ma ahane, anoo qolka saarno hataa ahadina markaa muud ku jiro soo galay, wuu qabtay, hore iga tuura, booskiisa soo galay. Taas ma sharci ba marka?
Horta anigaan kuu warramo, anigaan kuu warramo.
Maya, taas sharci ma tahay, Daahir Diini, mida aniga isku naqaana miya?
Horta ana hal daqiiqo su'aal bay weydiisay. TikToka aniga qofna qabiil kulama socdo. Ninka keliya media jooga oo aan qabiil saarnayn baana.
Daahir Diini, ana qabiilkaa lama hadlin ilaa hadda, qabiilkaa lama hadlin.
Hadalkaan ku dhamaystiro. Inaa qabiil igala hadashay baan rabaa inaan ku fahansiiyaba. Qabiil waa igala hadashay, ninka Mareexaan baa tiri, it means labadeena isku dhow baad ka wadaa.
Isaga waa fog yahay No, no, hadda hadalka Muud ka gal, midgaantii lagaa xaaray maws soo hadalka anigu
Qabiil wuu yahay, no, ma aha taas. Macnaha qabiil wuu yahay. Adaa midgaan dhalay ahaye. Qolka xunka anaga hanagu gumaysan, qol waa haysanaaye. Khaladka miiga joojinaysaa mise igama joojinaysa? Midgaan yahu midgaan ka dhalay. Ii sheeg.
Hadalkii aad tiri baad diidan tahay Marka
Ii sheeg. Haa. Waa ku dhahay cunuga Mariixaanka ku dhahay qolkaada markaa soo qabso anoo saaran hoos xilku ku hayaa wuu i tuura hoos buu igayaan ku dhahay. Qaniis yow qaniis ka dhalay. Maxaa noogu ceeraysaa anaga?
Anigaa kula hadla marka. Waayo Muud gal haddaan 2 minute baan kuugu xirayaa.
Ii sheeg. See ila hadlaysaa? Yesuusnimaa ila hadlaysaa nio? Af Soomaaliga ma taqaanid miya? Waa qalad. Waraa shala garyaqaana kaa dhicinaya intuu dhahay Daahir Diini jiibi waaye asagoo qolka saara qolkiisa taa u kor aniga. Firi, saasaa kuu difaacaya oo iyaga weliba game ciyaaraya.
Difaac waa naga dhexeeya, laba ninoo saaxiibbaa baan nahay.
Soo waxaa garta maahan, anigana cunug xun oo GB ahba intaa xil u dhiibto waryaha qolkaada markaa anoo saaran u arka booskeyga intuu i tuuro uu soo korayaa. Qabiilkaa lama hadlay aniga. Wixii fahan niyo.
Hadda maxaad u magacaawday? Qabiil ma sheegin baa tiri, qabiilna waa magacaawday.
De qabiil asaga muxuu ahaan waaya? Wuu yahay qabiile, soo Mariixaan maaha. Qalad buu sameeyaa ku dhahay inaa qabiilkiisa magaciisa ma aqaan, Mariixaan baa u aqaan aniga.
Aniga may maqshaa marka?
Daardina iga qaldanaan inaad gaalka dil baa Hay.
Aniga may maqshaa marka? Aniga may maqshaa?
Ah.
Hulka inta dhegta kuu qabto buu ku dhabayaa, khaniis iyo khaniis ku dhala.
Hulka iyo adigaba anaana i wasa.
Nacala ka xaalad ey dhalay. Hulku saaxiibkii wey, he is my friend. Anuu qabiil ma difaacaan ku yidhi, waa ku sheegay, anuu tiim baan difaacdaa. Hulka qolkayga cidduu raba ku kaadinaya, Nataasha qolkayga cidda rabta ku kaadinaysa, Hani Forever cidda rabta ku kaadinaysa, Afataar cidduu rabu dhabayaa, Farxiyo gabadha Dhulbaahanta cidda rabta dhabaysa, Anjal Bahaad kay rabtaa la dilayaa. Nacla ka xaalada ku dhishkuyaa. Anigu qabiil ma difaaco in adeer sayno more oo ajuuraana oo dhammaaday. Qolkayga hadda wuxuu ka noqday member buu ka noqday. Khaniis khaniis ku dhala. Gabadha Digil iyo Miriflaha qolkayga member bay ka tahay. Nacla ka xaalada ku dhishkuyaa. Ninku nin Mareexaana see aniga qolkayga iga tuura? Midmiinis qolkayga waxaa ka dhigaysaa qol qabiil. Qolkayga Mareexaan baale, Daarood baale, Hawiyaale, Dir baale, Digil Miriflaale, Yantaar baale, Disow baale, kulli xaq iyo xuquuq bay ku leeyihiin. Nacla ka xaalada ku yaal. Markaad leedahay nin Mareexaana qolkaaga iga tuuray, it means anigii adiga inaa isxinaa muujinaysaa. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Anigana haddaan ba ku sheegayaa, Majeerteen miyuu ahaa asagu? Habartii Majeerteen iyo khaniisadahayd baan ka xiraya hadda ka war asugu ka soo dhigtay. Ha, anu qabiil ma difaaco in adeer. Ninkii qabiil ila yimaada ayaydiisa iibiyo. Hadda ninkaa oday dhaqameed saaxiibkiiba waa shiiqaal, har iyo habeen buu difaaca, ma lagu soo qabanayo. Hooyadaadii midgaantahayd boos share out intaa kuu samayn karo waa kuu sameeyey. Qol dhan baa ii shidnaa, 1800 oo qof baa daawanaysa. Adoo inuu gumeeda oo midgaana oo wacal ah baan ku soo qabtay, kadibna haba kala soo qabtay. Maxaad igu samayseen labadiin? Adiguna gabadhii baa tiri share inaa iisii geysaa rabta baan rabaaye, follow isii baad ku tiri, waa lagu maqlayay. Hooyadaadii niikada raadin jirtay muus khaniis khaniis ku dhalo. Habar kalaan soo qabtay oo nin Oromo ah ka tegey baan soo qabtay. Nayaama Muslim baa tahay, magaalaa tahay bay ku bilowday. Naclaa ka xaaladiina isku yaal. Maxaan idiin soo qabtay marka? I am regret inaan idiin soo qabto. Waan ka shallayayaa, aad baan uga shallayayaa. Sababtaan uga shallaya wax kale maaha. Anu hadda qolkan waa xirayaa, waana seexanayaa. Waxaan u soo furtay gabadha barnaamijkeeda iyo nin kale oo Germany jooga barnaamijkiisa. Nidaamkaygii oo dhan baad ku ciyaartay, adiga oo midgaana oo wacala oo khaniisa oo bilaa qabiila oo kala bacnayo Kingswaybo. Nacla midgaanta ku dhishkuyaa. Hadda cayda aan ku caynayo sharaf bay ku tahay. Ha, yaan kala soo qabtay habar Maama Malyuun ku waalatay baan soo qabtay iyadana. Gabadhi bay fiiri, cadaabtii baan la fadhiyaa, naartii baan ka niikinaynay. Maxaa idin geliyey muslimnimadeeda iyo gaalnimadeeda? Waaba ujeedaana, waa qaqontahay. Xilliyo waxaa jira layswaaniyo iyo xilliyo aan layswaanin. Diinta ma taqaanaa nin badreya.
Diinta ma taqaanaa? Qofka markuu dhaansan yahay lalama hadlo. Adeer nabadii baa la yidhahdaa. Ilaahayga koonkan iskale baa wuxuu ku yidhi markaad dhaansan tahay ha ii tukan, ha i caabudin buu ku yidhi Ilaahay. Sababto kale garan maysid inaad aniga aayaddii inaad dhammaystirtay qalbigaaga iyo ma joogaan in madre. Markaad dhaansan tahay Ilaahay baa kuu yidhi ha tukan inaadeer. Salaadiisii waajibka ahayd buu yidhi ha fulinina. Hadda dad baa hadalkaa qalad u fahmaya, sabab diinta ma yaqaanaan. Hadda intaasaan ka hadlay ma ku qaldana mise waa ku saxana? Ma la ogolyahay qof dhaansan inuu tukado? Su-aasha iga jawaab. Yes baa soo qoraysaan ama no baa soo qoraysaan. Waa intiina diinta qaaniyin kalan baaraya. Soo qor hadde. Qof dhaans no markaad soo qortaan, it means qof dhaansan salaad maaha inuu tukado. Waa diiniyan wey. Waan idin kala hadlay. Fiiri, ummadda way taageersanta hadday wakaa kaasama gangistara wey. Way ogyihiin diinta, waa yaqaanaa. Mid mid dhifa oo hooyadiis iyo yantaar tahayba wuxuu soo qoray si kale. Ma fahmayo waxaan ka hadlaya hadalkaani, ma fahmaysaan? Hadda naag baa ii joogta halkaan, way ii niikinaysa, dharkii baan ka bedeliyey, hadba shaati baan u xiray, hadba surwaal baan u xiray. Aakhirka waxaan rabay inaan dharkaba ka dhigaan rabay madariya, sababto anu ma dhalintii idaa ii timid inaan qaawiyaan rabay, sababtoo ah xilligii fasaxay ku jirtay naagtu fasax bay ahayd. Naag fasaxa waa. Marka waxaad leedihiin ma muslim baa tahay ma gaalaa tahay? Meesha ma muslim, meesha ma muslim gaalaa taalla? Waaba u jeedaan naagtan waaba dabaalanaysaa, xashiish bay duubanaysay, way dhaansanayd, way cabsanayd. Kanaa soo galay marka midgaanka midgaanku dhalay baa qolkii soo galay isna. Baye, waxaan rabaa inaa i kala kiciside isu follow gare. Ayayadaadii followga raadin jirtay ee midgaan tahay boos yaa hayaanoo qof la hayay follow gare. Akoon 1.5 million baa leh. Kan meequ maraya hadda? Hal qof oo i follow gare aan idhi maba jira baa inaad hadda igala laabta follow. Xiniyaha maleeda kugusoyb 800 igala laabta hadda followga. Mana maxaa ii dhimaysaa? Maxaa i taraysaa? Soomaali Ilaahay baa i wadataa adargaali. Ha, Soomaali Ilaahay inaade. Hadda Kingusoyba waxbaan kutusaya 700 baa hadda waxaan leeyahay qofka aanan qolka follow u ahayn i follow gareeya. Hadda sabuurada fiirsa marka way wada follow gareynaya, sababtoo they are my supporters. Way taageersan yihiin naadir, way jecel yihiin naadir. Hiidkaa gaaray WhatsAppkayga soo wacaya, waayo waa kaa dhacay gata ordoy dhaaf inaadeer. Fiiri hadda yaa isoo follow gareeyey, markaysaa